Warbixintan waxay ka hadlaysaa mowqifka adag ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Itoobiya ku aadan howlgal cusub oo la qorsheynayo in Midowga Afrika uu ka bilaabo Soomaaliya sannadka 2025. Afhayeenka wasaaradda ayaa ku qabtay shir jaraa'id magaalada Addis Ababa, halkaas oo uu ka jeediyey digniin ku saabsan howlgalkaas iyo saameynta uu ku yeelan karo gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya. Afhayeenka wuxuu carrabka ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya ay iyadu leedahay go'aanka kama dambaysta ah ee ku saabsan cidda ay heshiis amni la geli karto. Wuxuu sheegay in Soomaaliya horay heshiisyo amni ula gashay dowlado ay ka mid yihiin Itoobiya, Uganda, Kenya iyo Imaaraadka Carabta, taasoo muujinaysa in Soomaaliya leedahay xorriyadda go'aanka. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenka wuxuu soo jeediyey in si taxadar leh looga fiirsado waddamada cusub ee la doonayo in ay ku soo biiraan howlgalka cusub ee Midowga Afrika si looga fogaado colaad hor leh oo ka dhex dilaacda gobolka. Itoobiya waxay u aragtaa in howlgalka Midowga Afrika uu saameyn ku yeelan karo nabadgelyada gobolka, gaar ahaan haddii waddamo sida Masar oo kale ay ku lug yeeshaan, iyadoo la og yahay in Itoobiya iyo Masar ay isku hayaan arrimaha webiga Niil. Afhayeenka wuxuu sidoo kale ku hanjabay in haddii Itoobiya ay dareento halis amni oo ka timaad Soomaaliya, ay si toos ah u soo farogelin doonaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxa uu intaas ku daray in haddii khatarta Al-Shabaab ay sii xoogaysato, Itoobiya ay diyaar u tahay inay ciidamadeeda si toos ah u geliso gudaha Soomaaliya si ay u difaacaan amniga dalkooda. Hadalkan wuxuu imaanayaa xilli ay jirto xiisad xooggan oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo ka dhalatay muranka xadka badda. Waxaa sidoo kale la filayaa in ciidamada ATMIS, oo ay qayb ka yihiin kuwa Itoobiya, ay Soomaaliya ka baxaan dhowaan, iyadoo howlgal cusub oo hoos imaanaya Midowga Afrika uu la wareegi doono nabad ilaalinta dalka marka la gaaro bisha Janaayo 2025. Warbixintan waxay muujinaysaa sida Itoobiya uga welwelsan tahay isku dheelitirka awoodda gobolka iyo saameynta ay ku yeelan karaan isbeddelada amniga iyo siyaasadda ee ka socda Soomaaliya. Waxaa muhiim ah in la fahmo in mowqifka Itoobiya uu ka tarjumayo xiisadaha ballaaran ee ka jira gobolka Geeska Afrika iyo sida isbahaysiyada iyo loolanka awoodda uu u saameynayo nabadgelyada iyo xasilloonida gobolka. Xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya waxay salka ku haysaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin muranka xadka badda ee labada dal, is-haysashada Itoobiya iyo Masar ee ku aadan webiga Nile, iyo saameynta sii kordhaysa ee ay ku yeelan karaan cududda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Itoobiya waxay aragtaa in haddii ay daciifto awoodda Soomaaliya ama ay Soomaaliya la gasho heshiisyo cusub oo amni oo aysan Itoobiya raalli ka ahayn, ay taas keeni karto xaalad halis gelin karta danaha amni ee Itoobiya. Sidoo kale, waxaa jira cabsi laga qabo in waddamada kale ee gobolka sida Masar oo xiriir aad u xun uu kala dhexeeyo Itoobiya, ay ka faa'iidaystaan xaaladda ka jirta Soomaaliya si ay u wiiqaan saameynta Itoobiya ee Geeska Afrika. Itoobiya waxay si gaar ah u danaynaysaa in aysan Masar helin fursad ay uga faa'iidaysato arrinta Soomaaliya si ay u sii xoojiso cadaadiska ku saabsan muranka webiga Niil. Hadalka afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Itoobiya wuxuu kaloo tilmaamayaa inay jiraan walaacyo ka imaanaya ciidamada cusub ee lagu soo biirinayo howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Itoobiya waxay ka cabsi qabtaa in ciidamadaasi ay noqdaan kuwa aan ilaalin karin danaha Itoobiya ama xitaa kuwa u shaqaynaya danaha dowlado kale oo aan saaxiib la ahayn Itoobiya. Waxaa la filayaa in howlgalka cusub ee Midowga Afrika uu saameyn weyn ku yeesho guud ahaan amniga gobolka, iyadoo dowladaha xubnaha ka ah Midowga Afrika iyo kuwa gobolka ay si dhow ula socdaan qorshayaasha la xiriira ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Itoobiya, oo ay ciidamadeedu horay ugu jireen howlgalka ATMIS, waxay u muuqataa mid sii xoojinaysa mowqifkeeda ku aadan arrimaha Soomaaliya, iyadoo ka digaysa in isbeddelada cusub ee ka socda Soomaaliya aysan noqon kuwo khatar gelinaya ammaanka gobolka. Ugu dambayntii, mowqifkan adag ee ay Itoobiya qaadatay wuxuu fursad u noqon karaa in dood ballaaran laga yeesho mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo sida loogu wajihi karo si loo hubiyo nabadgelyada iyo xasilloonida gobolka, iyadoo aan la abuurin xiisado cusub oo sababi kara colaad hor leh. Itoobiya waxay ku talinaysaa in talada iyo go'aanka ku saabsan howlgalkaas ay ka soo baxaan wada tashiyo dhab ah oo lagu darayo dhammaan dhinacyada ay arrintani khusayso, si loo hubiyo in howlgalka cusub uu noqdo mid lagu guulaysto oo aan waxyeello u geysan amniga gobolka. Mowqifka Itoobiya ayaa u muuqda mid qayb ka ah istiraatiijiyadda guud ee ay ku doonayso inay ku xaqiijiso inay sii ahaato awoodda ugu weyn ee gobolka, gaar ahaan marka la eego arrimaha amniga.
Itoobiya waxay si cad u muujisay inaysan doonayn in waddamo kale oo ay ishayaan, sida Masar, ay ku lug yeeshaan howlgalka cusub ee Soomaaliya. Tani waxay si gaar ah uga tarjumaysaa walaaca Itoobiya ee ah in Masar ay ka faa'iidaysan karto xaaladda amniga ee Soomaaliya si ay u sii kordhiso cadaadiska ku saabsan muranka webiga Nile, kaasoo ah arrin aad u xasaasi ah oo u dhexeeya labada dal. Haddii Itoobiya ay aragto in howlgalka cusub uu halis ku yahay danaha amniga ee ay leedahay, waxaa macquul ah inay qaado tallaabooyin toos ah, sida ku goodinta inay faragelin militari ku samayso gudaha Soomaaliya. Tani waxay dhalin kartaa colaad hor leh oo dhexmarta dowladaha gobolka, taas oo laga yaabo inay keento dhibaatooyin amni oo waaweyn iyo hoos u dhac weyn oo ku yimaada isku dayada lagu doonayo in lagu xasiliyo Soomaaliya. Mowqifka Itoobiya wuxuu sidoo kale saameyn ku yeelan karaa siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay inay ka fiirsato sida ay u maareynayso xiriirka ay la leedahay dowladaha deriska ah, gaar ahaan Itoobiya. Go'aanada siyaasadeed ee ay qaadanayso Soomaaliya, gaar ahaan kuwa la xiriira la shaqaynta ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa kale, waxay si toos ah u saameyn karaan xasiloonida gudaha ee dalka iyo xiriirka ay la leedahay Itoobiya. Soomaaliya waxay hadda ku jirtaa marxalad adag oo ay ku doonayso inay ka baxdo dhibaatada amni ee ay la tacaalayso muddo dheer, iyadoo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu weli socdo. Inkasta oo Soomaaliya ay leedahay madax bannaanida siyaasadeed ee ku saabsan go'aanada amniga, haddana waa inay sidoo kale tixgelisaa jawaabaha ay ka heli karto dowladaha deriska ah, gaar ahaan Itoobiya oo ah awood militari oo weyn oo saameyn ku leh arrimaha amniga ee Soomaaliya. Waxay u muuqataa in wadaxaajood diblomaasiyadeed oo heer sare ah uu noqon karo habka ugu habboon ee lagu xallin karo khilaafaadka iyo walaacyada jira. Dowladda Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay u baahan tahay inay wadatashi ballaaran la yeelato Itoobiya iyo dowladaha kale ee gobolka, si loo hubiyo in howlgalka cusub ee Midowga Afrika uu noqdo mid loogu talagalay in lagu gaarsiiyo nabad iyo xasilooni oo aan sababin xiisado cusub. Wadahadalta noocan oo kale ah waxay noqon karaan kuwo ay ku jiraan dammaanad qaadyo iyo heshiisyo lagu xaqiijinayo in ciidamada cusub ee lagu soo biirinayo howlgalka aysan noqon kuwo halis ku ah danaha mid ka mid ah dowladaha gobolka, gaar ahaan Itoobiya. Tani waxay ka hortagi kartaa iska horimaadyo ka yimaada faragelinta suurtagalka ah ee Itoobiya haddii ay dareento halis amni oo ka timaad Soomaaliya. Marka la eego howlgalka cusub ee Midowga Afrika, waxaa jira su'aalo waaweyn oo la xiriira sida loo xaqiijin karo in howlgalkaas uu noqdo mid guulaysta, isla markaana ka turjuma danaha dhammaan dhinacyada ay arrintani khusayso. Midowga Afrika wuxuu u baahan doonaa inuu la yimaado istiraatiijiyad cad oo lagu ilaalinayo wadajirka dowladaha xubnaha ka ah, iyo sidoo kale wada shaqayn dhab ah oo lala yeesho dowladda Soomaaliya iyo dowladaha deriska ah. Howlgalka cusub wuxuu noqon karaa fursad lagu horumarin karo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, hase yeeshee haddii aan si taxadar leh loo maamulin, wuxuu sidoo kale noqon karaa sababta xiisado cusub oo gobolka Geeska Afrika ah. Sidaa darteed, wadatashi ballaaran iyo istiraatiijiyad cad ayaa noqonaya kuwo lama huraan ah si loo hubiyo in howlgalkaas uu noqdo mid guulaysta oo lagu gaaro nabad waarta.